Ninkan laakiin aan iska dhicinno ninkan, macnihi inaan sii noolaan doonno shakiyaaba ka jira. Horta ma arkayse Qoorqoor xisaabtaasuu ku dhufsaday, waddadii Lafta Gareen uu hayaa, Lafta uu ku daayey doorashuu qabsan rabaa. Ha tareenkii 70% uu maraya, habeen hore 65% uu maraayay, hadda 70%. Maalmo gudahooda jawaab haddaad isiin weydid, Xasan Shiiqow, Jaamac aad tuuri weysid, Mukhtaar Roobow aad tuuri weysid, waxaasoo dhan qadiyadda Digil iyo Mirifle, anigee Aadan Madoobe haddaad noo daba fadhiisan weydid, adigana kuma naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Waay, waxaan aadi doonnaa marka magaalada Muqdisho. Warqadda dembi la'aanta ah dadka waxaa lagu soo rogay, haddaad ogeydeen maanta warbixin aan dhiibnay, tallaalkii iyo eeraboorka dadka lagu go'doomiyey. Hadday warbaahinta sheegaysa, haddaan macni la isxaqiraynin, laakiin saakaan kuu sheegay, live kuugu sheegay. Waxaan rabaa marka inaan sheego haddana dadkii warqadda dembi la'aanta oo lagu goosan jiray $5 qofkii rabo waay oo qasab ahaan jirin, saacadihii ugu dambeeyey Xamar waxaa lagu soo rogay warqadda dembi la'aanta ah qof walba inuu goosto, ganacsato, shibil, shacab. Waa imisa? $100. Boqolkaasi dollar yaa kala qaadanaya? Waxaa kala qaadanaya General Asad Diyaano, nimay dhahaan oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah iyo oo taliyaha belayska ah, qoondadaasi mashruucaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas walba wuu ku jiraa isaga, qandaraas walba qoyska Xasan way ku jiraan, xitaa isbaarada kabcada taalla, isbaarada kabcada taalla Xasan wuu ku jiraa. Tallaalka dadka lagu laynaayo Xasan wuu ku jiraa. Daroogada laga ganacsanayo qaadka Xasan wuu ku jiraa. Xashiishka laga dhoofinayo Soomaaliya ee beeraha Xasan wuu ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Meel walba wuu ku jir jiraa oo macnihii ma arkaysa qurun ah, gudaafad walba wuu ku jiraa isaga. Hadda ma fahmaysaa? Horta dadkii magaalada Muqdisho musiibaa qabsatay, warqad dembi la'aan ah. Fiiri, haddii labada qofood ilmaha iska dhalaaya lacag laga qaadaya ilmihii, now hadda macnihii miiska waa in dembi la'aan uu ahaadaa. Bisadda hadday bisad kuu joogto, bisadda warqad dembi la'aan ay u baahan tahay. Dad waxaa jira lo ay u joogto Xamar iyo ari guryaha ku xidha, arigana warqadaa laga rabaa dembi la'aan. Arigaan dembi ma leeyahay mise dembi maahan? Bahaayinka kaftan ma ahan. Haddii ey uu kuu joogo, eyga waa inuu dembi la'aan yahay, warqad dembi la'aan waa in loo gooya. Haa, aqoon-yahan Muxsin Xabiib aan ka tegey. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh natiijadiisaasay noqotay. Haddaanba kuu sheegaya, marka ugu horreysa macnihii dadka ayaa la dhahaya, laakiin warqadooda waxaa ku qoran macnihii bisadda waxaa laga rabaa hadday guriga ku joogto warqad dembi la'aana in loo gooyo, inay mukula macnihii hilibdadu soo xaday iyo in kale. Habar Gidir maa loogu darnaanayaa? Aniga ma garan. War dalkan xaggee loo wadaa? Yaa haddaba mukulaasha ama dumadda inay hilib soo xaday iyo in kale xaqiijin baa looga baahanya ninka guriga iskale ay u joogto. Kow, haddii lo ay ku joogto, neef kasta warqadda waxaa laga rabaa oo ma arkaysa dembi la'aanta ah. Bakradan mise dembiile waayahay. Haddii geel magaalada Muqdisho dad geela sar saaray baa jiray burburkan, sarihii ma arkaysa Xamarweyne iyo geelaa la saaray, ma ogtahay? Dadkii macnihii 91-da soo galay geelay sar saareen, dabaqay macnihii galley ku tunteen, dabaq galley lagu tumanay. Wallaahi bilaahi geelaan calooshaa laga raray. Marka waxaan ula jeedaa kaamirad xira iyo ma arkayse macnihii cunuga dhashay lacagaa laga rabaa iyo kan dhalan doona lacagaa laga rabaa iyo inta bishii aad isu tagteen beesadii hadda waa ay soo socotaa soo maan. Okay, now $100 wax kasta dembi la'aan. Miiska waa inuu dembi la'aan yahay, waa in la baaraa. Mabamaa la dhigay hadda ka hor lacag ma arkaysa sharci darraa ma meeshaan lasoo xaday maa la dhigay. Miiska dembi la'aan waa inuu ahaadaa. Mootada dembi la'aan waa inay ahaataa. Baabuurka dembi la'aan waa inuu ahaadaa. Kuwa bujiyaha dubaaya Bujiyaha weelka lagu qaadaayo iyo ma arkaysa macnihi gambarka lagu fadhiisanayo bujiyaha lacagaa laga rabaa. Beesa waa in horta waa in la baaraa, baarisaa loo diraa kursiga gambarka yarkaa, baaris kursiga waa la baaraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa laga qaban aboorkan cirka laga soo riday, waxba aan reebaynin, wahanka iyo dagaagga ma arkaysa macnihii xambaarsan, dadqalatadan dhiigga bani aadamka u dhammaysaa sida faantada la cabaya oo kale, haddaan la iska qabanin cidda deris iyo carruurtii Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag leh, waa loo cabsanayaa. May iyo maxaa, cidda deris iyo carruurta Soomaaliyeedba waa loo cabsanayaa haddaan laga qaban. Waa in laga qabtaa daalimiintan la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, shacabka Soomaaliyeed isku diray, shacabka Soomaaliyeed qabiil qabiil iska celinaayaa iska celi yiri, ay ka harsan waayeen, ay ka nasan waayeen, ma arkayse xoolodii dhacay, dhiiggoodii dhacay, mood iyo nool ka badbaadi waayey, kuwii dhintayna qubuuraha uga daba tegey oo ma arkayse lafihii cashuuray, dhulkiina gatay. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan la iska qabanin, hadday dhowdahay nimankan iyagoon dalka qabsanin, hadday sidaan u dhaqmaayaan, hadday dalka qabsadaan maxay samayn doonaan? Aabbaha ninkii dhuusa ka keenay hadal ikhyaareed maahan, adiguna xaaruu kaa keenaya. War fiiri nimankan ficilkooda hadda ma aragtaan? Dowladda gabar la dhaafay ma jirtaa? Gabdhihii oo dhan hoostay ka wada qarxiyeen wixii gabdha ah. Futada iyo siilka waa laga wada qarxiyey. Way dhiibatay maahan, shaqaan ku siinaynaa. Xafiis dawli oo gabar iyadoon dhiiban shaqo la siinayo waba yar tahay. Laakiin kuwii ma arkaysa macnihii dhiibashada marka laga yimaado tegey oo bal waa dhiiban doonnaa yiri ayaa xataa lagu xoogay. Waa kan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyagu ma arkaysa Xasan ay isku khilaafeen ayaan dhoweyd aan idinla wadaagin, oo Xasan uu yidhi us naagaha in la fuula Ilaaha u sameeyey, in hoosta laga qarxiyo Ilaaha u sameeyey. Ilaan 4000 oo gabdhood oo Soomaaliyeed ayuu teeramkii hore Sacuudiga u dhoofiyey. Gabdhihiina lacagtuu soo siistay lo' buu ku gatay, 4000 oo lo'ood. Lo'diina Shabeellada Dhexe intuu geeyey, hal mar jiilaal intuu yimaaday ee hal mar baabaaday. Wax walba khasaaro waay. Hadda markuu soo noqday tuuganimuu ku dhoofiyey gabdha Soomaaliyeed. Idaacadda ma sheegayso. Ha nimanka warbaahinta sheegaya Soomaali baan nahay, hooyaan u naxaynaa, gabdhaan u naxaynaa, sidaa ku doodahaya, ladies the first, gaalada macnihii ku dadaysanaya, kuna macnihii kuna dhaqmaynin Qur-aanka. Gabadha ma arkayse mana sheegashada Qur-aanka, gabar iyo wiil gabar baa horaysa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Xasan markuu soo noqday in gabdho la dhoofiyey, shirkado loo sameeyey oo weliba qabiili lagu dhoofiyey, gabdho la siray oo macnihii hoosta laga soo wada qarxinayo oo jeelal ku jira, jeel haddaan ku dhaho macnihii ee qadaamaynaya, xaqna aan lahayn, aan hadli karin, hadday hadlaana reerahooda Xamar lagu dilaayo. Doqontu way moog tahay, doqontu way moog tahay in habeen iyo maalin gabdho Soomaaliyeed ciil ay ku seexdaan oo dibadda macnihii Xasan uu geeyey, been uu u sheegay, oo weliba lagula heshiiyey lacagta waa kala goys. Fiiriya, $300 haddaa ku shaqaysid, lacagta waa kala goys, 150 adaa iska leh, 150-na annagaa macnihii automatic u qaadanayna. Beentaasi lagu waday xataa shilin aan la siinin, Carabta addoommo ahaan looga iibsaday, lacagta hal mar laga wada qaatay, oo jikooyinka ay masaxaan iyo mutuleelka, habeenkiina gadaal macnihii laga masaxo, laba masaxaad ay u dhexeeyaan. Doqonta ma u sheegi karta adiga? Gabdhihii Soomaaliyeed baa la caynaya. Gabdho maxay tahay? Nimankaa la wasaa magaalada Muqdisho, meeshaan laga aadaamo, laga eedaamo saddexda xabsi ee dowladda Soomaaliya Xasan ay haysato, xabsiga madaxtooyada ku yaal iyo kan badda iyo kan godkan Jilcow, ragga iyo dumarka isku si ayaa loo isticmaalaa. Dabada iyo siilka ayaa laga fuulaa gabadha Soomaaliyeed, wiilkana macnihii futada saliid inta laga mariyaa la fuulaa, waana la duubaa weliba. Qaarkoodna way ku dhintaan. Markay ku dhintaanna labada habeennimo markay tahay ayaa waxaa la geeyaa duleedka magaalada Muqdisho iyagoo meyd ah, korontada iyo fuulitaanka lagu dilay ayaa xabad loogu daraa, laga dhigaa markaasi Shabaab magaalada soo weeraray oo la dilay. Doqonta intaasu ma sheegi kartide. Ilaahay xaqa kama xishoodo, Ilaahay xaqa kama xishoodo.
Ilaahay macnihii ee uu dhammaystiran yahay waanu sheegaynaa, warbixinadaasoo dhan waa la qariyaa. Haddii adigu aad ladan tahay, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ayaa habeen iyo maalin meel baranbaradu ay degan tahay, dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka, ma arkayse, hoy looga dhigay, habeen iyo maalin ay jiiftaa, hawo aan soo gelin, iftiin aan lahayn, oo ma arkayse jirkooda uu gogo'ay oo isbedelay, meediyana aan tegi karin, cid ka hadlaysaana aan jirin. Intaasi macnihi ma ogtihiin? Waa Xamar haddee meeshaan ka hadlaayo. Waxaa laga yaabaa South Africa iyo Tanzania iyo Libiya mid bac lagu dhalaajinayo oo tahriibay inaad u oysaan, gar inaan u oyno, laakiin Xamarta macnihii muslimka degan yahay eedaanka uu ka dhaxayo, waxaas inay ka dhaxayaan waa moogtahay, doqonta way moogtahay. La taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyaashiisii ugu sarreeya, in toddobaad kasta gabdha loo keeno yaryar, gabdhahana macnihii siilka aan uga tegin oo macnihii duburka ay ka fuulaan kuna faanaan, macnihii in ay duburka keliya ay ka cunaan, doqonta uma sheegi kartid, gabdhihii Soomaaliyeed baad caynaysaa ay ku dhahayaan. Waa waxaan ognahay, laakiin you cannot tell them, uma sheegi kartid. Intaas haddaa sheegtid, waxaa tahay nin, ma arkaysa, macnihii shacabka Soomaaliyeed ceebtooda doonahaya. War waxaasi ma waana dembi ahayn? Qowmuluud maxaa lagu halaagay? Qur-aankay ku taalla hadday ceeb tahay. Qur-aanka waxay ku taallaa in rag doonayey rag inay fuulaan, ma arkaysa, macnihii malaa'igtii martida noqotay laga celin waayey, lagu halaagay. Ani ma dhihin, Ilaahayga casiiska ah sabca samaawaadka abuuray baa nooga warramaya. Past tagtada, present midda xaadirka oo joogta, iyo weliba future mustaqbalka aynan gaarin. Muxuu yidhi ninkan? Gabadhan afka suugaanta bar macallin. Waayahay, intaas hadda fiiri, sow kama darna kuwa birbada Xasan Sheekh ku haya? Shiiqa idaacadda soo fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin ku haya, ninka yidhi gabdhaha Soomaaliyeed macnihii fuulitaan waa loo sameeyey haddii wasiirada ay kufsadeen. Xamsow uus, gabadha mushaar bay qaadataa, fuulidna waa loo sameeyey, caadi weeye, ma ka hadli kartid. Shiiqaa taageersan. Rabow wasiirka diintuu sheegtay. Hadda ma fahmaysaa aayadda Ilaahay inuu ka run sheegayo? One day Xasan Sheekh Maxamuud darooguu ka ganacsada ma dhihin. Xasan Sheekh sow qaadka darooga maahan? Isagaa lacag ka qaata. Farmaajo markii sidaa uu u baxay, 2 toddobaad gudahooda isagaa soo daayay. Mise beenaan sheegaynaa, walaalayaal? Ma ka been sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya? Maya, kama been sheegayno. Haye, xumaantaan reebnaa. Aaway Mukhtaar Robow, wasiirka diinta Soomaaliya oo dhan wey? Qaadka waa xaaraan isagoo dhahay maarag. Bal cagsiga waxaan aragnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin diini ah, waa amiirulmu'miniin, lama khilaafi karo. Intuu amiirulmuminiin yahay, amiirulmuminiin maqaaduu ka ganacsan jiray iyo daroogo. Waay qubuurahan lasoo fagaayo oo lala soo baxaayo yaa oo ma arkaysa macnihii Robow meeshii la rabay inuu joojiyo, maadaama wasiirkii diinta Soomaaliya oo dhan uu yahay, isagayaa u soo diray Bashiir Axmed Salaad oo Saleebaan ah iyo Cali Wajiis oo Hartay Abgaal ah. Isagaa u soo diray oo wuxuu yidhi fadwooda. Fiiri dulmiyada ka dhaxaaya Soomaaliyada kale marka laga yimaado, Xamar gudaheeda hooyooyinka ooyaaya, aabbayaasha ooyaaya, wiilasha lagu kufsanaayo, gabdhaha lagu kufsanaayo. Meyd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Wiilkii Banaadiriga ahaa oo 7 jirka ahaa oo iskuulka ninka Saleebaanka 60 jirka ah waardiyaha ka ahaa kufsaday oo dabada ka qarxiyey wiilka, sidoo kalena isagoo weliba naag la'aan aan u geynin, naag Warsangeli Abgaala qaba, sideed caruura u dhashay, ma la soo qabtay? Waay macallinkii Baadi Cadde oo ma arkaysa macnihii kii ardayga u ahaa layli intuu u diray lacag la'aan uu wax ku baray, midida ku hubsaday oo Abgaalka ahaa, ma la soo qabtay? Luul Abdalcasiis ninkii nolosha ku gubay, saddex maxkamadood ay xukuntay, maxaa xukunka loo fulin la'yahay? Intee in la eg oo qofood oo Shabaab lagu eedaynayo Ayaa dil lagu fuliyey inay Shabaab yihiin iyo in kale aan la ogeyn, oo qaarkood laga yaabo in macnihii la cabsi geliyey, waa laydin daynayaa, qirta Shabaab inaad tihiin, macnihii iska sheegta isdhahay, oo laga yaabo in la toogtay sida caamka ahaa. Gadaashiis imisaa la toogtay? Aawe cadaaladii? War dadku dollar ma deeqo, war dadku qabyaalad ma deeqdo. Qabyaaladu nebigaa ka digay, waa sida basasha oo kale. Qabiilka sida u socda marka dambe ilmaadeertuu imaanaya, ilmaadeertaa isnacaysa. Ani runtaan kuu sheegay, marka dambena kuwa isla dhashay habar habar iyo oday oday. Markaasaa waxay daliilsanayaan maalintii waa habar habar, waa oday oday oday, habeenkiina waa habar habar. War maalintiina waa habar iyo oday, habeenkiina waa habar iyo oday. Maxaa macnihii maalinta keliya ah? Odaygii habarta maalin keliya ma isu baahan yihiin? Habeenkii macnihi isuma baahna, misay u dhaleen? Soomaali beenta ay sheegayso hadda ma fahmaysaa? Marka dulmiga socdaa wax la qiyaasi kara ma ahan. Gabar Soomaaliyeed maantay dowlad xafiis kasta, hadduu yahay Somaliland, hadduu yahay Puntland, hadduu yahay Mayland, hadduu yahay Galmudug, hadduu yahay Hirshabelle, hadduu yahay federaalka, gabadh Soomaaliyeed shaqo hadday weydiisato waxaa la leeyahay futada ma kaa qarxinaa? Marka ugu horreyso ma beenaa rabtaa mise run rabtaa? Ma kaa qarxinaa? Ma ogoshahay? Sidaasaa la leeyahay. Daniyow, haddii aa qabyaaladaa kugu jirto, Raxweynaan ka reebi lahaa maamulkooda. Hadda ma fahmaysaa? Way ku jiraan. Anaaba aqaanaba gabdho bahasha nasii la yidhi, haddii kale macnihii shaqa ma ku hayno. Anaa garanaya. Hadda ma fahmaysaa? Dowladda federaalka buux. Marka yacni dowladda noocaasi ah, culimaa tihiin, macnihii wasiirkii diintaa tihiin, xaqa maa ka warrantaan? Ilaahay maa ka cabsataan? Adduunka waa 2 maalmood. Imisaa dhimata maalintii? Gadaal may u soo noqdaan? Daily 800, hal milyanaa dhimata. Way ka badan tahay hadda dadka macnihii mowtulfajigaa badan. Daily waa la dhimanaya, ma soo noqonaysiine? Xaqa maa sheegtaan? Kitaabka Ilaahayna waa wadaan. Garkii dhaafa caddaantiisii la yidhi ama guduudsada, madoobaysashaa marsateen. Naag madoobaysasho marsatay iyo nin madoobaysasho marsaday, jannada riixdeeda culimmadu waxay dhaheen 500 oo sanaa macnihii riixda laga carfiyaa inta samada inoo jirto iyo dhulka. Hadda jannada riixdeeda xataa naagtaasi ama ninkaasi ma urinayaa layidhi. Ani ma dhihin. Khaatam alambiyaa ayaa lagu soo dejiyey waxyiga isagoon waxba qorin, ummi ah. Ma arkaysa? Iqra' la yidhi. Haddaad rumaysan tahay Ilaahay iyo rasuulkiisii, rumaysan tahayna aakhiro, naar iyo janno, og tahayna aayadda kawniga ah, gaal iyo muslin aan xaqiiri karin adduunkan in laga tagaayo. Gaal ma inkiri karo, muslin ma inkiri karo, buudi ma inkiri karo, ma arkaysa macnihii shiica ma inkiri. Cid inkiri kartaa aatee kuwa atheismka ah, bilaa diinta ah, in la dhimanayo ma inkiri karaan. Transit waa laga tagaaya. Xaqa maa ka warantaane? Ilaahay markhaati ummaduhu nooga dhigay. Culimmadii marka la rabay maantay mansabka joogtay, gabdhaha ku ooyaaya dibadda iskaba dhaaf, gabdhaha ku ooyaaya xabsiyada Soomaaliya, wiilasha ku ooyaaya xabsiyada Soomaaliya lagu dulmiyey, lagu dhibaataynayo, waxa dhacaaya, rikaatada laysku haysto, hal maalin iyagoo ka hadlaya maaragta? Macallin, hadalka qurxi, dad waaweyn baa ku dhegaysanaya, fadlan. Waa sax, laakiin Ilaahay qoomuluud Qur-aanka maku dhahay mise anaa ka been sheegahay? Qoomuluud muxuu yidhi Ilaahay? Sheega dee, maxay samaynayeen? Hadda inaad sheegtaan waaya. Rabbigana abuuray qoomuluuduu yidhi. Ficilka ay samaynayeen waa maxay oo lagu halaagay? Hadday ka dhacaysaa Xamar xabsiyada. Who can refuse? Haddii aniga aadan iga rumaysanaynin, Cabdalla Muumin weriye ay dhahaan oo gaal jecel ah oo Hawiye ah, anuu Raxweyn Soomaya, ima rumaysanaysa, oo weliba taageerayey macnihi mucaaradkii Xasan Sheekh ee Farmaajo ka soo horjeeda, taageero u ahaa Xasan markuu qabsaday, macnihii ee la xiray, la dhibaateeyey, laakiin Ingiriiska ay ka cabsadeen, ma taaban kartaan la yidhi ninkan, inay dilaan bay rabeen. Isagaa waxay indhihiis ku soo arkay. Walaalayaalow, marka beenaa rabtaan. Cunugii 7 jirka ahaa Oo Banaadiriga ahaa iskuulka lagu kufsaday, ninka 60 jirka markuu kufsaday Habar Gidirta ah, waalidkiisii markay idaacad.